Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay in aanay waxba ka qaban karin qorshe ay waddo dowladda Kanada oo ay dalkeeda uga mustaafurinayso dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ay sheegtay inay ku soo galeen dukumentiyo aan sax ahayn iyo qaab sharci darro ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aanay faragashan karin qorshaha ay waddo Kanada, maadaama oo sida uu isagu sheegay dhalinyaradan markii hore ay ku galeen dalkaasi aqoonsi aan ahayn inay yihiin Soomaali. Waxa uu wasiir ku-xigeenku xusay in aanay Soomaaliya wax arrina oo arrintaasi uga furani aanay jirin, sidoo kalena ay qalad noqonayso in Soomaaliya ay u doodo qof marka hore dalka Kanada ku galay baasaboor waddan kale. Waxa uu iftiimiyey in keliya Soomaaliya fursadda ay dhalinyaradaasi kaga qayb qaadan karto ay tahay inay u duceeyaan, maadaama oo aanay waxba u qaban karin xaalka ay ku sugan yihiin iyo go'aanka ay qaadatay Kanada ee ay dalkeeda uga soo mustaafurinayso. Go'aankan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga jawaabtay baaqiyo maalmihii u dambeeyey loo diraayey oo ah inay faragelin ku samayso dowladda Kanada kalana hadasho in aan la mustaafurin dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dalkaasi ku nool ayaa niyadjab ka dhigaysa dadaaladii socday. Waxaana dowladda Kanada maalmihii u dambeeyey ay waday qorshe ay ku doonayso inay dalkeeda kaga saarto dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo sharci darro ku galay dalkaasi. Waxaana Kanada ay sheegtay in in ka badan 150 qof oo marka hore Kanada ku soo galay dhugmatiyo aan sax ahayn dalkeeda laga mustaafurinayo. Soomaalida ku nool dalka Kanada ayaa waxay codsadeen marka hore in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo farageliso oo is hortaagto qorshahan ay dowladda Kanada kaga doonayso inay ku joojiso mustaafurinta dhalinyaradaasi Soomaaliyeed. Dadka iyo qaranada u doodaya dhalinyaradan ayaa waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya doorkan fursadda keliya ay kaga qayb qaadan karto in dadaaladaasi Kanada ay waddo ay ku baajiso ay tahay in marka hore ay soo caddayso in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin Soomaali, si ay markaasi u madho dhalaan dadaalada lagu baajinayo in laga mustaafuriyo dalka Kanada. Balse dadaaladaasi socda ayaa waxay u muuqdaan kuwo madhalaysa, maadaama oo go'aan cusub ay soo saartay Soomaaliya. Cabdifataax Red, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.